Caalin alculuw hada maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa sife la yidhaha sifatu alculuw, Allah inuu addoommadiisa ka koreeyo ay ka hadleen. Allah addoommadiisa inuu ka koreeyo taasay ka hadleen. Alculuwu sarrayntii, hada maxalu. Meeshaan waa meeshii looga hadlayay Allah inuu sarreeyo. Saasuu ardayga Imaam Shaafici ciwaanka ka dhig. Caalin, Alla waa sarreeyaa, calaa carshihi, carshigiisuu ka koreeya Alle. Caalin, Alla waa sarreeyaa, waa koreeyaa, calaa carshihi, carshigiisuu ka koreeyaa Alle. Wa huwa Alle daanin, waa mid dhow, bicilmihi, ogaalkiisi iyo addoommada oqoonta u leeyahay siduu uga warqabo waa ugu dhowye, min khalqihi, khalqigiisu u dhowye. Sifatulculuwi aan halkaas ka galnay. Allah addoommadiisa waa ka koreeya. Allah addoommadiisa waa ka koreeya. Nusqada hadda aan ka akrayno waxa weeye intaasaa ku qoran matniga aan akrayno, laakiin fiiriya muxaqiqa, fiiriya marka muxaqiqa nusqooyinka gabalaa waxaa ku qoran sidaan. Wuxuu ku yidhi: wa hamata ziyaadatun ukhraa hunaa fii jiim. Nusqooyinku magacyaal u kala sameeyey. Marka nusqada oo uu jiimka calaamadda uga dhigay, nusqadaas ziyaadaa ku jirtay, oo waxa weeyaan kitaabkii Imaamulmusani nusqadaas siyaada la socota, oo maxay tahay? Fii majdihi, sharaftiisa xaalu Alla ku sugan yahay, bidaatihi, daatadiisu carshiga uga sarreeya. Saasay dheeraad la tahay nusqadaas. Sii wad marka fiiriya. Bidaatihi culummo badanaa ku dhawaaqdoo salafka iyo khalafkaba leh. Wuxuu ku yidhi: wahiya cibaaratun, bidaatihidaas waa tacbiir nadaqa bihaa ay ku dhawaaqeen jamaacatun, koox. Minhum waxaa ka mid ah, marka Musani laga tago, Ibnu Abi Zayd Alqirawaani fii risaalati almashhuura, risaaladiisa mashhuurka ah ee qaybta hore caqiidada tahay, risaaladaas ayuu bidaatihi Alla carshiga uga sarreeya ku qoray, xaysu qaala, meesha uu yidhi: wa annahu Alle tacaalaa waa sarreeyaahe, fowqa carshihi, carshigiisa korkiisuu ku sugan yahay, carshiga almajiidi sharafta leh, bidaatihi, daatadiisuna Alla u koreeya. Taas sidaas uu yidhi. Culummo kalena way sidaa kale waa yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi weliba hadalkii sii wad, hadalkii Ibnu Abi Zayd Alqirawaani: wa annahu Alle uu yidhi fii kulli makaanin, meel kasta waa joogaa, bicilmihi, cilmigiisuu ku joogaa, oo meel kasta waa ka warqabaa wey, ee daatadiisa meel kasta taalla ma ahan. Soo uma jeedin? Wuxuu yidhi: wacallaqa alxaafidu Dahabi, xaafidu Dahabi hadalkan waa tacliiqiyey, qaa'ilan isagoo leh: qad taqadama, waa hormaray, milu haadihi alcibaara, cibaaradanoo kale, can Abi Jacfar ibnu Abi Shayba waa ka hormaray, oo asaguna kitaabkiisa kitaabulcarshiga waa yaallaa, waa la helaahe, ayay ku qoran tahay Alla carshigu ka sarreeya bidaatihi, bidaatihi uu uga sarreeya carshiga. Maasha Allah, waaba kanba, jazaahu Allahu khayran. So uma jeedid? Waa kaasa. Marka kanna waa sidaasa, maasha Allah. Sidoo kaleeto fiiri, sidoo kaleeto waxa weeyaan wuu sii waday xaafidu Dahabi. Fiiri, wuxuu yidhi: wa Cuthmaan ibnu Saciid Addaarami, Cuthmaan ibnu Saciid Addaarami, xaafidkaas oo dhintay 280 hijriyadu markay ahayd, a'immadii salafka ka mid a, asna bidaatihi Alla carshiga uga sarreeya oo kitaabkiisa ku qoran, binafsihina waxa weeya waatan ku qoran Alraddu cala Aljahmiya oo uu iska leeyahay. Sidoo kale waxaa sidaas wuxuu yidhi: wakadalika atlaqahaa Yaxya ibnu Camaar waacidu Sijistaan fii risaalati. Shiiqaasna risaale uu leeyahay ayuu asna bidaatihi Alla carshiga uga sarreeyay. Xaafid Abunasri Asijsine kitaabulibaana ayuu asna ku caddeeye oo yidhi waxa weeyaan Ilaahay carshiga uga sarreeya bidaatihi. Wakadalika atlaqahaa Ibnu Cabdilbar xaafid almaqrib, asna sidaasuu idlaaqo bidaatihi carshiga uga sarreeya uu yidhi. Axmed ibnu Haabit Addarqina xaafidkaasuna sidoo kale uu yidhi Ilaahay carshiga uga sarreeya bidaatihi. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaanina asna sidaasuu idlaaqo, wuxuu yidhi Alla carshigu ka sarreeya bidaatihi, bidaatihi. Mufti Cabdulcasiis Quxaydi iyo a'immo kalena sidaasay wada yidhaahdeen oo Ilaahay carshiga bidaatihi uga sarreeya. Ilaahay carshiga bidaatihi inuu uga sarreeyaana ijmaacna waa ku sugan tahay.
Kitaabka Qur-aankana waa ku sugan tahay, axaadiistana waa ku sugan tahay. Waxa weeyaan waana caqiidadii Ahlu Sunna ay ku ijmaaceen. Ilaahay kitaabkiisa sidaasaa ku sugan. 7 goor aa Qur-aanka Ilaahay ku soo celiyey istawaa cala alcarsh. 7 goor: Suuratu Alacraaf, Suuratu Yuunus, Suuratu Racdi, Suuratu Taaha, Suuratu Alfurqaan, Suuratu Sajda iyo Suuratu Alxadiid. 7 gooruu ku soo celiyey. Fiiriye, oo uu mar kasta Alla leeyahay istawa calaa carshi, carshigu Alla ka kor mara. Ka warran, macno kale ma loo leexi karaa marka? 7 goor Alla ku soo celiyey. Weliba intaas kaliya maahane, cibaaraad iyo tacbiiryaal kala duwana Alla ku tilmaamo. Wa huwa alqaahiru, Alla waa midka qasba addoommadiisa oo xukunkuu doonaya meel mariya, fowqa cibaadihi, addoommadiisa ka kor xaalu ku sugan yahay. Ya yakhaafuuna rabbahum, malaa'igtu rabbigooday ka baqan. Halkuu jiraa? Yakhaafuuna rabbahum min fowqihim, xaggooda kore, malaa'igta ka kor. Soo ma jeedin? Ilaahay xaggiisa waa loo koraa. Tacrujulmalaa'ikatu, malaa'igtu waa korta. Ma hoosaa loo koraa mase kor? Koraa loo koraa. Soo ma jeedin? Haye, Qur-aanku waa ka soo degay, tanziilun min alcasiiz alxakiim. Qur-aanku xaggiisuu ka soo degay. Soo degiddu ma hoosaa laga degaa mase koraa laga soo degaa? Yanzilu rabbuna kula leyla ilaa samaai dunya, ya xadiis saxiixa. Habeen kasta Ilaahay samaa dunya u soo degaa. Waa soo degaa, waa maxay? Awal kor u ka jiraa, soo maaha? Soo ma aha? Iyo intaas ka badan. Soo ma jeedid? Axaadiista ku soo aroortay aaday u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim uu wariyey ee Abi Hurayra, ee nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaaha lamaa qada khalqa, Ilaah markuu khalqiga abuuristiisa dhammaystiray, kataba cindahu fowqa carshihi ina raxmatii sabaqat qadabii. Ilaahay makhluuqa abuuristooda markuu dhammaystiray, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray oo agtiisa ku qoray asagoo Alle carshiga ka koreeya: naxariistaydaa ka qaalibo ka dhaqday waxa weyaan caradayda. Waa Bukhaari Muslim. Soo ma jeedin? Kadaalika xadiiska Ibnu Maaja, waxa weeyaan muslimiintoo dhan markay Alla tuugayaan halkay gacmaha u taagaan? Xagga. Yay wax ka rabaan oy gacmaha u taaganayaan? Waa Allah. Weligiin miyaad aragtay mid saas leh oo hoos u taagaya ama midig u taagaya ama bidix u taagaya? Halkaan Allaa ka jiray tuugayaan dadku. Yaa Allaa ka jira oo ay tuugayaan. Waxa gacmaha loo taagana waa Allah. Qof kastoo Alla tuugaya weydii, gacmaha yaad u taageen? Ma wuxuu leeyahay meel cirkan kaga taaga? Maya, Allaan anugu wax ka rabaa u leeyahy, soo maa? Allah loo taaga gacmaha. Nabigaana saas sheegay in Alle xaggiisa loo taagaa. Nabi Maxamedaa sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxaan hadalkaas nabigaa sheegay ugu sii adkayna ma taqaan? Qaaraa taxriifiyey oo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan assamaa'u qiblatu ducaa. Muslimiintii laba qiblo u yeeleen. Waxay yidhahdeen salaada xagga u qiblaa, ducadana cirka u qiblaa. Waxaas waa qalad. Xadiis saxiixmuslimka, xadiiskii oo waxa weya Nabiyullaahi Ibraahim Haajare iyo wiilkeed Ismaaciil ah markuu Kacbada agteeda dhigay, intaan la dhisin, meesha uu Nabi Ibraahim Kacbada ka dhisay intaan laga dhisin agteeda markuu dhigoo tegey, maxaa ku jiray? Markuu Alla tugay Kacbada xaggeeda u soo jeestay. Axaadiis fara badan oo kalena saasay tuseen. Muslimiinta qibladooda hadday duca tahay, hadday salaad tahayba, waa Kacbada. Soo ma jeedid? Gacmaha waxa loo taagana waa Alle. Xadiiska Ibnu Maaja kutusa saxiixa ah. Nabigeenna suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaaha yastaxyii min cabdihi, Ilaahay waa ka sariigtaa, waa ka xishoodaa addoonkiisa, idaa rafaca ilayhi. Fiiri, idaa rafaca, addoonku markuu taago, ilayhi, ila Allah, Allah xaggiisa markuu taago, yadayhi, labada gacmood, an yaruddahumaa sifran, ayagoon wax ku jirin inuu u soo celiyo Alla waa ka xishoodaa. Welidaa sidaas daraaddeeda baryada in lagaa aqbalo haddaad rabto, gacmaha wax badan xagga Alle u taag. Ilaahay waa ka xishoodaa inuu kula soo celiyo iyagoon wax ku jirin, ama dhib kugu soo socdaa lagaaga celin, ama se ajara aakhiro lagugu kaydin, lagugu siin, ama waxaad rabtaaba farax lagaa saari, sida xadiiska saxiixa ku sugnaata. Sow nabigiioo caddaynaya maaha Alle in loo taagay? In Allaha yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi. Fiiriya, ilayhida ku dhega. Soo ma jeedin? Waa kaasa. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa weydiiyey xadiidkii Mucaawiya ibnu Xakam, saxiix Muslimka, waa weydiiyey gabadhii addoontayda Mucaawiya iska lahaa, ya Mucaawiyata ibnu Xakam waa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: ayna Allah, Alle halkuu jiraa? Sow masalada nafteedii maaha?
Waxay tidhi fi samaa, ha koruu jira Alle. Markaasuu yidhi waman ana, anugu yaana? Markaasay tidhi anta rasuululahi, rasuulka Allah. Fiiri, qaybta hore maxay caddaynaysaa? Gabadhaanu Allah keligiis inay ilahnimo u caabudayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah duy wey. Qaybta dambena rasuulka Allah taan Maxamed rasuullah soo maaha. Intaas markay qito tawxiidkiiya uu ku yidhi ictiqhaa fa innaha mu'mina, mu'minad rabbigee taqaan weeye xore. Saxiixu Muslimkuu ku yaalla ka war. Fi samaa qaara waxay yidhahdeen fiida waxa weeyaan hadda samada dhexdeeda inuu ku jira laga fahmaa oo fiidaa waxay faa'iidaydaa macno la yidhaha darfiya oo shay shay ku dhex jira. Yaa kuugu sheekeeyey fiidu macnahaas kaliyay faa'iidayda? Fiidu calaana waa ku timaadaa, aadayna u fara badanta. Ilaah markuu leeyahay fasiiruu fi lardi, war dhulka fasiiruu fil ardi, maxaa loola jeedaa? Dhulka dhex gala miya? Ya fasiiruu fil ardi waa maxay macnaheedu? Dhulka korkiisa ku socda miya mase waa dhex gala? Dhulka korkiisa soo maahan. Hadda fiidaas hadda gashaxaa fiidaan u diiday, waa fii iyo fii. Ya wala usallibannakum fii juduuci nakli. Ninka la dhihi jiray Fircoon lacanahu llah, markuu nimankii mu'miniintahay awal markii hore saxarada ahaa jiray Ilaah rumeeyey u dhaaranayay, muxuu yidhi? Wala usallibannakum, waan idin surin oon idin surin fii juduuci nakli, geedtimireedka salkooda. Ma wuxuu la jeeda inta geedka xurbiyood dalooliya dhexda idinka gelina, mase korkaan idinkaga xidhaa wey? Korkaan idinkaga xidhaa wey. Soo ma jeedid? Fii juduuci nakli, soo ma jeedid? Marka nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, war miyaadnan i aaminayn axadka kor ku suganaaba i aaminayn? Nabigeenna suuban waxaa ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Irxamuu man fi lardi maxaa loola jeedaa? Man fi lardi ma waxaa loola jeedaa kuwa qabuuraha ku jira u naxariista, mise waxaa loola jeedaa dadka dhulka korkiisa ku sugan? Dadka korkoodaa loola jeeda riwaayada Dabariya fasirayda oo le irxamuu ahla alardi, taasaaba caddayday. Irxamuu ahla alardi yarxamukum man fi samaa. Marka irxamuu man fi lardi, dhulka korkiisa dadka ku sugan u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Fiida kale marka ma bedelayna se sidii lagu wadi? Ilaa fiida hore bimacnaa cala hadday noqoto, fiida kale waa inay noqoto xadiida. Soo uma jeedid? Soo uma jeedid? Marka adiladaas oo dhan iyo wax ka badan ayaa caddaynaya. Alkitaab wasunna sidaasay ugu cadda, ijmaaca muslimiintana waa ku cadda. Ya Abu Camar Alawsaaci wuxuu yidhi kunnaa wataabicuuna mutawaafiruun ina Allaha fowqa carshi, ayadoo ay dhooban yihiin taabiciyaalkii aan dhihi jirnay Alla carshigu ka sarreeya, carshiga Alla ka sarreeya saasaan dhihi jirnu leey. Ijmaacna waxaa ku soo naqliyey 10 imaam ka badan inuu Alla carshiga ka sarreeyo, 10 ka badan. Bukhaariga ka mida kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaadka, Saciid ibnu Caamir Addubaci oo dhintay 208 hijriyadu markay ahayd ayuu ka keenay, oo waxaa loo sheegay jahmiyada oo leh ilaa carshiga kama sarreeye, mawjuudun fii kulli makaan, meel walbaa la jooga ayaa loo sheegay. Markaasuu yidhi hum sharun min alyahuudi wanasaara, gaalada yahuud iyo nasaara kuwaasaa ka shar badan. Soo ma jeedid? Gaalada yahuud iyo nasaara kuwaasaa ka shar badan. Markii sidaas loo sheegay oo la yidhi, wuxuu yidhi sababtu waa maxay ay uga shar badan yihiin? Wuxuu yidhi ijtamaca alyahuud waannasaara wa ahlu ladyaan maca almuslimiina calaa ana allaaha fowqa carshi. Waxa weeye yahuudda, nasaarada iyo cid kastoo kitaab Alla soo dejiyeyba sheegato, diin sheegata, muslimiintay ku waafaqeen, waxay dhahdaan Alla carshigu ka sarreeya. Ayaguna waxay leeyihin carshiga Alla kama sarreeyo. Yahuud waa ka liitanaya nasaarada, saasuu leeyahay Bukhaariga Khalqu Afcaal Cibaadu ku keenay.
Sidoo kale waxaa ijmaac soo naqliyey Alxaafid Addaarami, Saciid ibnu Cuthmaan Addaarami. Saciid ibnu Cuthmaan Addaarami wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Alraddu cala Almariisi, juska koowaad, safxada 340, wuxuu yidhi: waqad ittafaqat kelimatu lmuslimiin, waqad ittafaqat kelimatu lmuslimiin, muslimiinta dhan kelimadoodu waxay isku waafaqday oo ay ku midoobeen anna allaaha fowqa carshihi, Allah inuu carshigiisa ka sarreeyo, fowqa samaawaatihi, samaawaadkiisana uu ka koreeyo. Sidaasu wuxuu ku leeyahay Raddu cala Almarisi, juska koobaad, safxada 340.
Iyo waxa weya 340 safxada ah. A'imo fara badan ayaa ijmaaca soo naqliyo, 10 ka badan sidaan shalana sheegnay. Ijmaacaadka a'immada soo naqliyada waxaa ka mid ah alimaam Abu Cumar Axmed ibnu Muxamed Adalmanki oo dhintay markay hijriyadu ahayd waxa weeyaan labada imaamo horoo sheegnay waa salafkii oo waxa weeyaan Saciid ibn waxa weeyaan ninka la yidhahdo Xaafid Cuthmaan ibnu Saciid Addaarami 280 hijriyadu markay ahayd uu dhintay, waa 1100 sano ka hor weeye. Imaamkii kaleetana waxa weya Bukhaari ka soo naqliyeyna 208 hijriyadu markay ahayd uu dhinto, 1200 sano ka hor weeye. Imaamka kalena 1000 sano ka hor uu dhintoon hadda sheegayno oo waxa weyn Abu Cumar Axmed ibnu Moxamed Adalmanki wuxuu dhintay 429 hijriyadu markay ahayd. Wuxuuna si yidhi sidaan, wuxuu yidhi: wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen min ahli sunna ee ahlu sunnaha ah, waxay ku kulmeen calaa anna macnaa qowlihi wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayaddaas macnaheeda wa huwa macakum aynamaa kuntum, alla waa idinla jiraa meel kastood joogtaan, aayaddaas macnaheeda waxay ku ijmaaceen oy ku kulmeen iyo wa naxwi daalika min alqur'aani, wax kastoo qur'aanahoo la mid ah oo qurbiga Ilaahay iyo inuu addoommadiisa la jiro sheegaya, waxay ku ijmaaceen anna daalika cilmuhu, waa cilmigiisa oo Ilaahay meeluusan ogeyn ma jirto. Addoon kastaa meeshuu joogo cilmigiisuu Alla kula joogaa, waa og yahay. Sidaasay muslimiintoo dhan ku ijmaaceen kuna fasireen in maciyada macnaheedu uu yahay Alle cilmigiisuu kula joogaa addoommada meel kastay joogaan oo waa og yahay waxa ay samaynayaan, waxay ku hadlayaan iyo waxa ay waxa weeyaan ku dhaqmayaan oo dhan. Saas inay tahay ku ijmaaceen. Wa anna Allaaha fowqa samaawaati bidaatihi, wuxuu yidhi waxay kaloo ku ijmaaceen Allah inuu samaawaadka ka sarreeyo daata ahaan. Saasay muslimiinta ahlu sunna oo dhan ku ijmaaceen. Calaa carshihi, carshigiisana uu ka sar, wuxuu yidhi mustawin calaa carshihi, carshigiisana uu ka sara maray kayfa shaa, siduu asagu rabo, laakiin kayfiye loo gala maa loona sheegi maa. Markaasuu yidhi wa qaala aydan ahlu sunna fii qowlihi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ahlu sunnuhu qowlkaas alle oo ah alraxmaanu cala alcarshi istawaa, alle carshiguu ka sarreeyaa, waxay ku ijmaaceen ana alistiwaa'a min Allaahi calaa carshihi almajiid cala alxaqiiqa, sarraynta uu alle carshigiisa ka sarreeyaa inay xaqiiqo tahay, laa cala almajaas, oo aysan majaas ahayn. Muslimiintaa ku ijmaacay inay xaqiiqo tahay oo aysan majaas ahayn. Hadalkaas waxa weyan a'imo badanaa soo naqliyeen, Shekhulislaam Ibnu Taymiya oo kale kutubo badanuu ku soo naqliyey. Waxaa ka mid a Daru Tacaarud Alcaqli waannaqli, waxaa ka mid a Bayaanu Talbiis Aljahmiya, Ibnulqayim Sawaaciq lmursalu ku soo naqliyey, Dalmakina kitaabkiisuu ku sheegay la yidhahdo Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul, kitaabka magaciisu waa kada, kitaabkaas oo uu iska leeyahay uu ku sheegay waxa weeyaan Abu Cumar Axmed ibnu Moxamed Adalmanki. Ijmaacaadkaas markaan ka gudubno, ahlu sunnaha baabkan oo sifaadda Ilaahay ku saabsan, culuwi ha ahaato qayrkiisa ahaatay, qawaacidday leeyihiin oo ay isla ogol yihiin. Qaacidada koowaad oo aan waxa weeyaan ku bilaabaynaa waxay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan nasifullaaha bimaa wasafa bihi nafsahu oo wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Allah waxaan ku tilmaamaynaa wixii uu asagu isku tilmaamay. Ilahay isagaa is yaqaana. Alla waa qeyb, addoommadu uma jeedaan, waa qeyb. Mu'miniintu waxay ku ammaanan yihiin aladiina yu'minuuna bilgeyb, inay qeybka rumeeyaan. Alle marka uma jeedaan addoommadu, wax lamida oo looga qiyaastaana ma jiro. Haddaan asagii aysan u jeedin addoommadu, wax lamidahoo looga qiyaastaana aysan jirin, waa in looga gaabsado asagaa is-yaqaano Alle wixii uu isku tilmaamay. Makhluuqana waxa u oqo og Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nebi Moxamed siduu Allah u yaqaana makhluuq u yaqaana ma jiro. Nabigu siduu u tilmaamayna lagu gaabsado, khalaas intaas. Saas darteeda Ahlu Sunna waxay qaacidadoodu tahay nasifullaaha bimaa wasafa bihi nafsahu oo wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tacdiilin wa min gayri takyiifin walaa tamhiilin. Waxa weeyaan Allah waxaan ku tilmaamaynaa wuxuu asagu naftiisa ku tilmaamay.
Ama nabigii suubanaaye Maxamed ahaa sala allahu calay wasalam ku tilmaamay. Intaasaan annagu ku tilmaamaynaa Allah. Allah isyaqaan, Nebi Maxamedaana nooga makhluuqoo dhan u oqoob salawaatullahi wasalaamu calayh Allah. Marka intaasaan ku tilmaamaynaa. Afar shayna waa iska ilaalinaynaa markaan Alla tilmaamayno. Min hayri taxriif. Taxriif waa iska ilaalinaynaa. Taxriif waa maxay? Lafdiga in la leexiyo ama macnaha la leexiyo. Taxriifku lafdiga iyo macnuhu u laabana, labadaba waa u laabana. Oo in lafdigii weliba qof kastoo muxarif ah waxa weeyaan mucadilna waaye oo macnahana waa leexina. Oo maalan haddii Allah uu yidhi uma istawaa cala alcarsh, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa hadduu Alla yidhi, qofku hadduu yidhaahdo istawaa macnaheeda waxa weeye istowlaa, waa ka qaalib noqday carshiga. Fiiri, macnihii waa horta mucadil weeyo, macnihii aayadda Ilaah ugu talagalay oo ah carshigiisa inuu ka sarreeyo meesha waa ka bax, waa mucadil. Marka muxarifna waayahoo lafdigii waa ka leexiyey meeshiisii. Marka taxriifka waa sidaas. Min hayri taxriifin markay leeyihiin, lafdiga horta leexi mayno wey, oo lafdigan sida Alla u yidhi istawa istawa aan dhahayna wey, sow ma ahan? Macnahana leexi mayno. Laakiin marka la yidhaha min kayri taxriifin walaa tacdiilin, tacdiilku waa macnaha bis. Qofkii wuxuu leeyahay Alle wuxuu yidhi uma istawaa cala alcarshi, Alla carshiguu ka kor maray. Wuxuu leeyahay anigu lafdiga leexima, istowlaana dhihi maa, kadaa dhihi maa, sidii Alla yidhi yaan dhahaa, istawaa waa leeyahay, laakiin wax macnaa ka caqiidayma oo Alle carshiguu ka sarreeyaa macnihii ahaa ee aayaddu tusayday caqiidayma huley. Fiiri, marka kaasuna waa maxay? Waa mucadil. Tacdiilka waxaa la idhahdaa altakhliyatu wa tarku, macnihiiyuu meesha ka marnaysiina. Fiiri, macnihii aayaddu sheegayday oo dhan uu meesha ka saara. Lafdiga mujaradka wuxuu leeyahay kaana waxaad moodaa Qur'aanka waxa ugu badan waa asmaada Ilaah iyo sifaaddiisa. Kaana waxaad mooddaa inuu leeyahay asmaada Alle iyo sifaadoo dhan waxay la mid yihiin aliflaamiim. Ila aliflaamiim culummada gabalaa ku tageen inaan macnaha loo garayn oo Alla kaliyuu garanayo, inkastoo qaar fasireen. Soo uma jeedid? Saasoo kaleu ka dhigin oo lafdigaanan akhraahu leeyahy, laakiin wax macnaa. Marka qofkaas wax sifaa Ilaahay u sugi ma ilaa macnaba kama aaminsaneen. Marka waa taxriif in la iska ilaaliyo, tacdiilna la iska ilaaliyo. Taxriifku waa lafdigii oo la leexiyo, macnihiina markaas waaba leexana. Tacdiilkuna lafdigii wuu sugaa, laakiin macnihiyuu leex macno la'aanu ka dhiga. Haddana waxay leeyihiin wa min gayri takyiifin, kayfiyana u sheegi mayno. Markaan leenahay Alla carshiguu ka sarreeyaa, qaabka iyo kayfiyada uu uga sarreeyo annagu garan mayno. Fiiri, waa saas. Sababtoo ah horay maxaan u soo niri? Alle asagaa isyaqaan, siduu isku sheegaa lagu sheegaa. Makhluuqana Nebi Moxameda u oqoog khalqiga, soo ma ah? Allah yaa u oqoog makhluuqa? Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Siduu ku sheegaan ku sheegaynaa. Haddaba Allana ma sheegin kayfiyada uu carshiga uga sarreeyo, nabiguna ma sheegin kayfiyada uu Alla carshiga uga sarreeyo. Mar haddaan naloo sheegin kayfiye sheegi mayno. Sidaas darteeda dadka muxarifiinta ee alfaadda ka leexiya meeshooda, iftiraaga ama been abuurka ay ahlu sunnaha ku been abuuranayaan oo ay leeyihiin Allah carshiga ku fadhiya yidhahdeen, waa been. Bal qof ahlu sunnaha kitaabkiisay ku qoranta ayaa ka keeni kara? Qof ahlu sunnaha uu yidhina ma jiro. Waa ku fadhiya iyo waa ku taagan, waxaas waa hadal dhidib daraa. Qof ahlu sunnahuna kuma hadlo. Dadaan Ilaahay ka cabsaynaa dadka ku dulmina, dad aan Ilaahay ka cabsayn ayaa ahlu sunnihii ku dulmina. Dulmigana Ilahay raalli kama aha. Ma aanaan dhihin, mana qaban ahlu sunnuhu. Waxaan nidhi sidii Alla yidhi, Alla carshiguu ka sarreeya, wax kayfiyaa ma sheegayno, laakiin yay kaa hoos bixin, kayfiye sheegi mayno, mana caqiidaysnin aan nidhi, laakiin kayfiye mala ma aanaan dhihin. Hadalkaas yuu kaa hoos bixin, waa masale daqiiq ah. Kayfiye wax aan lahayno ma jiraan, laakiin annagu kayfka garan mayno wey. Saas darteeda wax kayfiya annagu sheegi mayno, mana caqiidaynayno. Waxaan caqiidaynaynaa Alla carshiguu ka sarreeya, kayfka uu uga sarreeyana asagaa garanaya. Waxay ugu dambeeya wa min hayri takyiifin walaa tamhiilin. Ilaahi weynaa iyo addoommadiisana isku shabihi mayno, oo Ilaahay istiwaha kor noqoshada uu carshiga ka kor noqday ma kala mid dhigayno makhluuqa shay shay ka kor noqday. Sida makhluuqu shay uga kor noqdo ma ahan, waa si Ilaahay u gooniye, ma ahan sida makhluuqu shay uga kor noqdo. Ilaahay marka sifadiisa sifo kale ku sugi mayno. Qaacidada ugu horrayda waa qaacidadaas. Qaacidadaas marka qaacido kale ka dhalanay. Qaacidadaas mar haddaan nidhi Ilaahi weynaa wuxuu isku tilmaamaan ku tilmaamaynaa, qaacidaa ka dhalanay. Oo waa maxay qaacidadaasu?
Sifaatullaahi macluumatun lanaa biictibaarin, majhuulatun lanaa biictibaarin. Taasaa soo baxday marka. Sifaadda Ilaahay, ilaa Ilaahay macnaan u sugaynaa, sifaan u sugaynaa. Sifo haddaan sugayno waa inaan aayadda macnaheedii garayno. Marka sifaadda Ilaahay dhinac marka laga fiiriyo waa la yaqaanaa, dhinac marka laga fiiriyana lama yaqaano. Sifaatullaahi macluumatun lanaa biictibaarin, majhuulatun lanaa biictibaarin, wa bicibaaratin ukhraa asax, cibaaro kaloo ka sii fiican, sifaatullaahi muxkamatun min xaysu almacnaa, mutashaabihatun min xaysu alkayf. Tanaana ka sii fiican inaan idhaahno sifaatullah, Ilaahay sifaaddiisa culuwi iyo qayrkeedba kulli isku dar, muxkama waa muxkam oo macnahooda waa la yaqaanaa, waa min xayu lmacna, xagga macnaha oo istawaa macnaheedu inay tahay calaa wartafaca waa la yaqaanaa. Dhankaas marka laga fiiriyo waa muxkam, macnihiisa waa la yaqaanaa. Mutashaabiha, sifaadda Ilaahay dhinacay mutashaabih ka tahay oon makhluuqoo dhan garayn ee Alla kaliyuhu garanayo, waa dhinacee? Waa xagga kayfiyada. Kulli sifaadda Ilahay waa saas. Waxaa la leeyahay sifaatullaahi muxkamatun min xayu almacnaa, mutashaabihatun min xayu alkayf. Haddaan nidhi marka sifaadda Alle macnaheeda waa la yaqaanaa, waxaa meeshaas qalad ah madhabka ugu liita madaahibta ahlulbidaca oo ah tafwiidka, oo la yidhaahdo sifaadda waa la iska akrinaa, bal yadaahu mabsuudataani, istawaa cala alcarshi. Waxa weeyaan alfaadaa la akrinaa, macnana loo yeeli maa, waa abaadil. In la yaqaan macnaha waxaa ku tusaya a'immadii salafkao dhan, istawaa macnay u sheegi jireen. Waxaana ku tusaya hadalka Imaam Maalik ee mashhuurkaa. Imaam Maalik muxuu yidhi? Ninaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi ninkii fiiriya lafdiga fiiriya, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Saasuu yidhi ninka. Muxuu yidhi? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigu ka sarreeya, Imaam Maaligow, ee kayfa istawaa, qaabkee uga sarreeya? Saasuu weydiiyey. Imaam Maalik waa dhididay, madaxana waa laalaadiyo, hoos u hoogtay, dhidid waaweyn ayaana kor koray. Madaxuu soo qaada isagoo dhididaya, wuxuu yidhi: alistiwaa'u macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Wa biriwaayatin ukhraa wuxuu yidhi: alistiwaa'u hayru majhuulin, hayru majhuulin, waalkayfu hayru macquulin waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Imaam Maalik wuxuu yidhi: alistiwaau macluum, istiwa waa la yaqaan, macno la yaqaanu leey. Fiiriya, soo war cad maaha? Waa la yaqaan. Lafdiga kalena waa maxay? Alistiwaau hayru majhuulin, istiwaha lagama jaahil ahaa. Soo isku mid maaha? Waa la yaqaan iyo lagama jaahil aha waa isku mid. Ma jirto wax u dhaxeeya waxa weeyaan shay la yaqaan iyo shay aan la aqoon. Ma yaqaanin muslimiintu wax u dhexeeya. Muctasiladaa taqaan wax u dhexeeya. Soo ma jeedid? Nin la yidhaha Abu Haashim Aljubaa'i oo muctasilada ka mid ah wuxuu yidhahdaa waxaa jirta xaalun laa macluumatun walaa majhuulatun walaa mawjuudatun walaa macduumatun ku yidhi. Waxaa jiruu yidhi wax aan la oqoon, wax aan ahayn wax la yaqaan maahan u yidhi, wax aan la oqoonna maahan ku yidhi. Wax la yaqaana maahan, wax aan la oqoonna maahan u yidhi, wax jirana maahan u yidhi, waxaan jirinna maaha. Wax saasaa jiru yidhi. Marka waxaas wax banu aadamku fahmi kara ma aha. Waxaas wax banu aadam fahmi karo ma ahan. Soo ma jeedid? Wax banu aadamku fahmi karo maaha waxaas, wax la qaadan karana maaha. Waxa weeyaan axwaalun fiiri majhuulo maahan uu ku leeyahay, macluumana maaha. Saas darteeda waa markay yidhahdaan ahlu sunnuhu mimaa yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu, waxyaalaha la sheegoon xaqiiqaba lahayn oon jirin, macquulatun tadhunu ila alafhaami, wax jira oo maskaxdu u dhowaa kara aan ahayn. Waxaa ka mid ah alkasbu cinda alashcariy, ashaaciro kasab sheegayda haddaad aragto wax la yaqaan maaha, waa arki doonaa baabkeeda. Walxaalu cinda albahshamiy, Abu Haashim Aljubbaa'ina xaalka uu sheego wax yaqaan ma laha, wax la fahmi karana maaha. Wa dafratu nadaamin, nadaamin dafradiisana lama yaqaan. Dafrada nadaamina wuxuu yidhaahdaa waxaa jira qofku hadduu hadda masjidka markaa usoo socotay sooma adan socon, wuxuu ku leeyahy qofkaasu socod kaliya kuma imaanu leeyahy, ee marna waa boodaayey marna waa socday. War anaaba iska warqabo waa soo socday, ma dhici kartuu leey.
Sharxaa la yidhi, waa sharax, na fahamsiin, ma fahamsiin karo. Bal fiiri hadda waa sharxaa. Wuxuu yidhi ciidan shay walba marka la burburiyo shay aan dhammaanaa jiruu yidhi. Xabad haddaad jejebido dhammaanmaa, marka dambe waxbaa ka sii haraayo. Marka shay aan dhammaanayn, socodkuna waa wax dhammaanayo yidhi, tillaabooyinku ma dhici kartuu yidhi ciidda inaad ku soo martay wax dhammaanayo. Marka wuxuu yidhi waxaa qofkaan marna waa booday, marna waa socday. Waxaasaa dadka diin looga dhiga ko. Marka waxyaalaha aan la fahminay ka mid tahay hadii la yidhaha shay aan macluumna ahayn majhuulna ahayna jira, soo uma jeedid? Laakiin sida saxda waa sida Imaam Maalik yidhi, soo uma jeedid? Oo ah alistiwaau macluum, waa la yaqaana, waa la garta. Waalkayfu majhuul, qaabka Ilaahay carshiga uga sarreeya qof yaqaano makhluuqu ma jiro. Kayfku waa majhuul, lama yaqaan. Saas darteeda waa inaan kayfiya loo sheegin sifaadda Alleh. Walidaa waxay yidhahdaan Ahlusunna Waljamaaca, waan ku celi doonaa markaan sifaadda kalena tagna insha Allahu ye, qof alla qofkii wax suuraysta oo is yidhahda qaabkaasa Alla u eg yahay oo caabuda, yacbudu sanaman, waa qof sanab caabuda. Maxaa yeele Ilahay kayfkiisa lamaba yaqaan. Waa inaysan marna qalbigaaga ku soo dhicin waxa weeyaan kayfiye inaad suuraysato. Waana sharaxi doonaa masaladaas iyo adiladeeda insha Allah. Marka alistiwaa macluumun walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib. In la rumeeyo Alle carshiga inuu ka sarreeya waa waajib imaam Maalik. Wasu'aalu canhu bidca, in wax layska weydiiyo kayfiyadana waa bidco. Qaara waxay yidhahdeen wasu'aalu waxaa loola jeedaa canhu can ilkayf weeye mogtay, kayfiyada in wax layska weydiiya waa bidcu yidhi. Markaasay yidhahdeen wasu'aalu canhu can ilistiwaa ayay u leexiyeen. Waxay yidhahdeen istiwaha in la isweydiiyo la yidhaha ayna Allah waa bidco. Saddex shay oo diidaydaa meesha kaaga muuqata inaan istiwaha loo celin. Marka ugu horeeya ninku wuxuu weydiiyey ma istiwuhu weydiiyey mise kayfiyada? Kayfku weydiiyey. Asagu waaba suga istiwa, wuxuu yidhi arraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa uu yidhi. Soo ma jeedid? Ko sow kuuma cadda waxa uu diidaya marka in la weydiiyo waa kayfka. Tan labaad wuxuu soo yidhi Imaam Maalik waa waajib in la rumeeyo. Shay ay waajib kugu tahay haddii lagu yidhaha dadka ma weydiin kartid ka hor maxaad rumayne? Haddii lagu yidhaha culummadana ma weydiin kartid, waajib ay kugu tahay rumeen, wax dhici karaba maaha. Subxaana Allah. Waxaa kaloo diidaya qur'aanka diidaya shayga waajib nagu ah. Qur'aanku muxuu leeyahay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya culummada masalada idinku aadnaan aqoon, sow ma aha? Weliba istiwaha si gooniya Alla u yidhi weydiiya, istiwahaba Alla gooni u sheegayba Suurat lfurqaan, sow ma ah? Ya aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh arraxmaan fas'al bihi khabiiran. Ya fas'al bihi, bihi halkaa loo celiyaa, bihi bitafaasiili maa dukir min khalqi samaawaat waalardi walistiwaa'i cala alcarsh, kulli tafaasiirta fiiri. Weydii ciraryaalka abuuristooda, dhulalyaalka abuuristooda iyo carshiga ka kor noqoshadiisa axadka u aqoonta badan weydii oo khabiirka ku ah. Allaabala weydiiya, xitaa yaan la weydiin. Marka waxa aan la ogolayn in la isweydiiyo waa kayfka, soo ma jeedid? Taasna waxa weeyaan qaacidada kalena waa midaas. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu lbukhaari wuxuu yidhi asagoo a'immada waxa weeyaan sunnada qaacidada masalada ay ka qabaan sheegaya, wuxuu yidhi man shabaha Allah bikhalqihi kafar. Qofka Ilaahay makhluuqa ku shabaha waa gaale ogaada, oo yidhaha Ilaah iyo makhluuqa isku eg waa gaal, muslim ma ahan. Waman jaxada maa wasafa Allaahu bihi nafsahu kafar. Waman jaxada qofka diida maa wasafa Allaahu bihi nafsahu, wixii Alla naftiisa ku tilmaamay qofka diidaana faqad kafar, asna islaamka waa ka baxa. Wixii Allah isku tilmaamay, nabigu ku tilmaamay sala allahu alay slam, waa inaad sugtaa. Walaysa fii maa wasafa Allaahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiih. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay, rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalam wuxuu Alla ku tilmaamay, sugidda la sugaana tashbiih ma aha. Qaacidadaasna waa muhiim, soo ma jeedid? Xaafid Ibnu Kasiir fiiri tafsiirka suuratu waxa weeyaan Acraaf, suurat Alacraaf, ina rabbakum ilahu aladii khalaqa asamaawaat, waa aayadda ugu horeyda tumastawa ay ku jirto, aayaddaasuu kuugu sheegin hadalkan. Intaas waxaan uga gudbaynaa istiwaha macnihii ay ka qabeen ahlu sunnaha oo hadal gaaban ah. Waxaanu gudbaynaa yaa khilaafsan, maxayse deliishadeen? Waxaa khilaafsan ahlu sunnaha Jahmiyo. Waxay leeyihiin, maxay qabaan ayagu? Mawjuudun fii kulli makaan ay leeyihiin, mawjuudun fii kulli makaan, Ilaahay meel walbuu jooga ay leeyihiin. Kulli makaan marka la yidhaha ma taqaan Qashinqubka, dariiqan qashinqubkaa, xamaamka, waxa weeye meelahan wasaqdu taallo, meel kasta, caloosha bahallada, caloosha xoolaha, meel kasta waa makaan. Saasay maxay u daliishadeen? Daliilkeena la yidhi. Ahlu sunna waxay daliishadeen alkitaab wasunna wa ijmaaci salaf. Sow ma ahan? Daliilkiinu aawayaa la yidhi. Waxay yidhahdeen nin gaala oo kirishtan ah oo Akhdal la dhihi jiray aa wuxuu yidhi: qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min hayri damin, min hayri sayfin wa damin muhraaqin. Gaalkaasaa wuxuu yidhaahdeen istawaa Bishrun cala alciraaqi, ninkii Bishr la dhihi jiray Ciraaq waa ka qaalib noqdo, waa qabsado, isagaa madax ka noqday, ayadousan seef iyo dhiig daatay ku qabsan, si kaluu u qabsadayoo dariiqo kale u soo maray jagadaas. Halkaas waxaan ka ogaana yidhahdeen istawaa macnaheedu inuu yahay istawlaa. Saasay daliishadeen Jahmiyu. Soo ma jeedid? Muctasilo siday yidhaahdeen inay daliishadeen Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga ka fiiri, sidaasuu leeyahy. Saasay daliishadeen. Ahlu sunnuhu waxay uga jawaabeen saddex arrimood. Kow, macnaha istowlaa la yidhaahdo, macnaha istowla waxaa la leeyahy, kow, horta gaal nasraaniya qowlkiisaa daliishateen, xujo maaha marka ugu horreeya. Aaniyan, hadalkaanu diiwaanka Akhdal kuma yaallo. Ninka Akhdal la yidhaah diiwaanuu leeyahay, gabaygiisu ku qoran yahy, kuma jiro beydkaasu, ee waaba masnuuc oo idinkaa dejiyey. Waa labo. Saddex, macaani baadilaha ka dhalanaysa oo macnaha ka dhalana waa maxay? Carshiguu ka qaalib noqday haddii lagu fasiro, macnaheeda waxa weeye markii hore mulkigiisa carshigu kuma jirin, qolaa ku haysatay, qoladiiuu ka adkaaday, waana qabsaday carshiga. Soo uma jeedin? Sidaas a'immada muslimiintu saasay u fasireen. Fatxulbaariga fiiri, Bukhaariga masharxiisa wuxuu leeyahay nin la yidhahda Daawuud ibnu Cali ibnu Khalaf a wuxuu yidhi waxaan ag joognay Ibnu Alacraabi, imaamkii weynaa Maxamed ibnu Ziyaad Alluqawi ayaan la joognayuu. Ninaa marka wuxuu ku yidhi, yuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Markaasuu yidhi huwa cala alcarshi kama akhbara, siduu Alla sheegay Alla carshigu ka sarreeya. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdallah, inamaa macnaahu istowla, soo lama dhihi karo. Imaam a'immadii luqada weeye ugu caansanaa. Wuxuu yidhi uskut, aamusuu yidhi, laa yuqaalu istowlaa calaa shay ilaa an yakuuna lahu mudaadun. Istowlaa waxaa la yidhaha, uu yidhi, axadkan mid ka soo hor jeedaa markuu jiro oo ku haysta oo say ugu dagaalamayan uu ka adkaado. Marka haddaad istowlaa ku fasirto, waxay noqonaydaa markii hore Alle mulkigiisa carshigu kuma jirin, midaa ku haystay, qoladii ku haysata uga adkaadu ka qabsado. Abaadiil sow ma ahan? Waxaa kaloo ka laasimaya toddoba goora Alle kuu soo ceshay carshigu ka qaalib yahay. Aawa makhluuqaadkii kalema meeluusan Alle ka qaalib ahaynaa jirta? Waa may. Marka abaadiishaasaa ka dhalanayda, qoladaas warkoodu qabad ma leh. Qolada labaad oo ahlu sunnaha khilaafsan waa Ashaaciro. Iyagu ma qabaan mawjuudun fii kulli makaan, ma qabaan. Ee dad oo iska lumay oo jahmiyaah oo ashaacira iska sheeganayo wey waxa sheegaa, ma qabaan. Ayagu macno kaley qabaan, sida uu Abulmacaali Aljuwayni imaam alxaramayn uu yidhi, waxay qabaan mawjuudun bilaa makaan, Ilaahay waa jira laakiin makaan u sugi mayno. Oo Abulmacaali wuxuu yidhi kaana allaahu walaa carsha wa huwa alaana calaa maa kaana calayh. Sidaas way sidaa shaacir qabtaa. Kaana allaahu, Alla waa jiri jiray, walaa carsha, alfaadda gabalna waxay ku darayaan walaa carsha walaa makaan, ayadoon carshina jirin makaanna jirin aa Alla jiray. Waa sax intaas macno ahaan. Markaasay yidhahdeen wahuwa alaana calaa maa kaana calayh, haddeerna intuusan carshiga iyo abuurin sidii uu ahaa ayuu ku baaqiya oo Ilaahay xawaadistu kuma qunto. Waxaas xaa u daliila la yidhi xadiisan haynaa yidhahdeen, xadiidkaasoo dhahaya kaana allaahu walaa shaya macahu wa huwa alaana calaa maa calayhi kaana. Xadiiskaasaan haysanaa yidhahdeen. Fatxulbaariguu ku yaallaa sharax xadiiskaas, Fatxulbaariguu ku yaallaa juska lixaad safxada 289 ku yaalla Fatxulbaariga, waana Daarulmacrifa Bayruut, 13-ka jus midka ah. Xadiidkaasaan haynaa hu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar xadiidkaas markuu soo arooriyey wuxuu yidhi, xadiiskaas markuu soo arooriyey wuxuu yidhi haada wa haadihi ziyaada, intaan ay gadaal uga dareen oo ah inta ay gadaal uga dareen wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana, haddee Alla wuxuu yahay Siduu ahaa intuusan carshiga abuurin. Intaas wuxuu yidhi waa ziyaadatun laysa fii kutubilxadiisi, waa dheeraad aan kutubta xadiidka ku sugnayn. Soo ma jeedid? Waa waxay soo degsadeen, waa dheeraad jeebkooda ah, kutubta xadiiska kuma taallo. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi: nabaha calaa dalika alcalaamatu Taqiyudiin Ibnu Taymiya. Saasna waxaa nagu baraarujiyey cilmi badanihii Ibnu Taymiya, saas baraarujiyey oo saas sheegay. Waa juska lixaad, waxa weeye 289. Halkaasna waxaad ogaatay qowlka ashaacirada ee ah waxa weeyaan kaana allaahu walaa carsha wahuwa alaana calaa maa kaana iyo alfaadda ku macnaha xadiid been abuura inuu xujo u yahay. Marka ayadana sidaasaan loo xujaysan karin, taasna culuwiga ayaan intaas kaga gudbaynaa.